Asalaamu calaykum, sideetan xaaladiina ka warama. Maanta waxaan idiin wadaa anime aad iyo aad u cajiiba, cajiibnimadiisa aad ka yaabi doontid, aadna u wada maqasheen magaciisa Dragon Ball ama haddii kale Goku sidaad u taqaanaanba. Mar walba aan idiin keeno anime cusub, waxba commentigiina fariin kama arko, wax aan kusii wado dhiirigelinna ma hayo. Maanta waxaan kaa dalbanayaa, daawade, inaad commenti yaroo fiican aad kasoo bixisid, videogana like dhe, kanalkana subscribe dhe. Aan horay ugu soconno. Goku wuxuu sheekadiisu ku bilaabanaysaa toddobada kubadood ee cajiibka ah. Haddii aad isku keentid, uu kuu soo baxayo tiniinka lagu magacaabo Andrew. Waxaad doonina waad ka dalbi kartaa markaad sheegto koodhka qarsoon. Gogo waa mid aad iyo aad u dabeecad fiican, laakiin ka ugu adag majarada la joogo ama kowkabka. Wuxuuna ku noolaan jiray buuraha dhexdiisa. Intaana wuxuu la kulmay asxaab badan, safaro badanna way wada galeen. Laakiin hal mar iyadoo xaggaa la joogo, waxaan ka ogaanaynaa in uu dhulka imaaday makhluuq cusub oo lagu magacaabo Science. Gogona wuxuu ogaadaa inuu ka mid yahay sayansiga. Sidooduba markay weynaadaan jidhkoodu isma bedelo. Gogona intaa uu dhulka joogay wuxuu ka qabtay khataro badan iyo laadaro badan. Gogona dhulka wuxuu joogay in badan, laakiin hadda waxaa dhulka soo waajahaysa khatar aad u weyn. Waxaanan arkaynaa labadan shaydaan oo ka daawanaya shaashada Gogo iyo waxa ay qabanayaan. Waxayna arkayaan boqorka shayaadiinta oo iyaga ah boqorkooda, waxayna dhahayaan, "Laciinkan muxuu meesha ka qabanayaa?" Waxayna arkayaan Gogo iyo meesha ku sugan, waxayna dhahayaan, "Kuwani waa bili-aadan, waxbana ma qaban karaan." Shaashada markay dhinaca kale u wareejiyaan, waxay arkayaan Gogo iyo Vegeta oo si awood leh ku dagaaltamaya, waxayna dhahayaan, "Ma noqon karaan kuwan bili-aadan." Haddana waxay eegaan dhagahooda, waxayna dhahaan, "Muxaaribiinna ma noqon karaan dhagahoodu maadaamuu goobo yahay, sideenoo kalena ma ah dhaga dhaadheer." Iyagoo arrintaa ka sheekaynaya ayaa waxay shaashada ku arkayeen inuu kacay Majin Buu, waxayna caayeen Meliku Shayaadiin. Majin Buuna wuxuu dhahaa, "Kaali Meliku Shayaadiin," oo gebigiisa uu buskud buu ka dhigaa uuna cunaa. Intaa kadibna waxay dhahaan, "Xilliga aan farxi lahayn ma joogno dhimashada Meliku Shayaadiin." Waxayna dhahaan, "Dhulka waxaa ku nool ilaa Namakiyiinta oo annaga noo xun inay joogaan." Laakiin Vegeta ayaa la soo baxa awood fooqal khayaala, Majin Buuna uu qarxiyaa gebigiisaba. Majin Buuna dib buu iskagu soo laabtaa. Arrintaana waxaa ka yaaba raggii daawanayay. Markay kaamirada rogrogaanna, waxay arkayaan meeshii daruuris qabsatay iyo tiniinkii oo soo baxay. Waxayna arkayaan inay si dabiiciya kula hadlayaan tiniinka si ay mar hore ay ugu yeedhyeedhi jireen oo kale. Arrintaana way ka yaabaan. Tiniinkuna wuxuu ku dhawaaqaa, "Waxaad leedihiin saddex dalab oo idiin fuliyo dalabkuu dooni ha ahaadee." Intaa kadibna waxaan arkaynaa labadii shaydaan oo arrintaa ka yaaban. Kaamirada way rogrogaan, waxayna arkaan Majin Buu oo dilaya ninkii u yeedhay, wuxuuna ku tuuray meel fog, wuuna qarxiyaa gebigiisaba. Arrintaana way ka yaabaan shayaadiintu. Haddana waxaan arkaynaa Majin Buu oo jooga kowkabkii Namakiyiinta. Xaggaana waxaa ku sugnaa Gogo iyo asxaabtiisa. Markuu isku dayo Trunks inuu dilo, meel xun buu ku tuuraa. Sidoo kalena markuu yimaado Gohanna si xun baa loo galaa. Gogo baa ururiya awood aad u weyn, wuxuuna ku tuuraa Majin Buu, wuxuuna isku dayaa inuu qabto, laakiin meesha waxaa ka dhaca qarax aad iyo aad u weyn. Arrintaana waxaa ka yaaba shayaadiintii daawanaysay iyagoo yaaban. Haddana wuxuu dhahaa, "Maya, hadda waa fursadaydii aan noqon lahaa Meliku Shayaadiin." Waxaana u jilib dhigaa ninkii gacanyarihiisii, wuxuuna ku dhahaa, "Soo dhowow, boqorkii shayaadiintow." Xaggana waxaa ugu soo gasha gabadh ina aragta isagoo aad u faraxsan, wuxuuna dhahaa, "Soo dhowow, Doctor Arinso." Waxayna ku tidhaahdaa, "Hambalyo, Meliku Shayaadiinow." Intaa kadibna wuxuu dhahaa, "Waadna dhegaysanaysay?" Waxayna ku jawaabtaa, "Haa." "Soona dhowow," bay ku tiraahdaa. Arrintaana aad buu ugu farxaa, waxayna ku tidhaahdaa, "Waxaa tahay mid aad u weyn," laakiin waa beenteeda oo aan aragnay inuu aad u yaryahay. Ma kaftamay. Ku dhahaa, "Meliku shayaadiinkii horaa lacagta kugu siin jiray saad mabaaxistaada u baadhid, haddana isku diyaari, waan kuu siin doonaa." Arrintaana way ku faraxdaa doktooradu, waxayna tidhaahdaa, "Maxaan ka yeelnaa kuwii ka badiyey Majin Buu, maadaama ay nagu yihiin khatar aad u weyn oyna ka badiyeen kii ka badiyey Meliku shayaadiinkii hore?" Arrintaana uu ka walwalaa Meliku shayaadiinkan cusub. Wuxuuna ku dhahaa, "Gaabane, ha ka walwalin, weligoodna ma ogaan doonaan bini'aadanku meeshan joogno." Arrintuna xaggaasay kusoo xidhmataa, sheekaduna way dhammaatay. May iska kaftamaya. Fideogana like saar, channelkana subscribe dheh suu kuusoo gaadho part two-gu.